Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa ardayda Soomaaliyeed meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Waa Macalin Maxamed Jaamac oo alaab uga barateen casharada IT-ga. Waxaan berihii u dambeeyey kusoo jirnay koorsooyinkii forexka, qeybo badanna waan kasoo sharaxnay. Haddaan horey ula socono, insha Allah, websiteka somforex.org markaad soo booqatid, waxaad arki doontaa markaa qeybo kala duwan oo koorsooyin ah. Basic forexki waa kan, koorsooyinka technicalka halkan ay ku yaalaan, farsamada, kuwa intermediate waa kuwan, kuwa ka hadlaya SK5 ama harmonic waa kuwan, web analyzer iyo EC11 waa kuwan, insha Allah. Xisadana maanta waxaan isku dayi doonaa inaan casharo dhowra ka sameeyo, haddii Alla idmo, barnaamij hadeerto aan daraaseyn ama aan ku hayo research oo ah software cusub oo ah softwareadii ugu dambeeyey ee IML soo saartay ma IM. Softwarekaas waxaa loo yaqaanaa, waxaa la DeLorean. Hadeerto waxaa casharo fiican ka sameeyey walaalkeen Macalin Sharmaarke. Casharadu ka sameeyey DeLoreanka waxuu yahayna linkigan ayaad riixaysaa oo aad kasoo daawanaysaa, insha Allah. DeLorean wiil dhalinyaro ayaa sameeyey oo ku nool waddanka Mareykanka. Xogta aan had ilaa hadeer aan ka haynana waxaa weeye, almost markii hore wuxuu independent, iskii buu ushaqaysan jiray, softwareka gaar buu ugu shaqaysan jiray, isaga iyo shirkad bay ahaayeen. Qofkiina wuxuu ka qaadi jiray bishii $2,000. Softwarekan oo software aad iyo aad kule loo mahadiyey, inkastoo aan ka hor dhacayno baaritaanka weli aan wado, laakiin dadka isticmaala aad ay u mahadiyeen. $2,000 bishii ku qaadi jiray. Dabeedna wuxuu la midoobay oo kamid noqday isaguna macalimiinta IML. IM waa de companyga ugu weyn adduunka ee laga barto cilmiga forexka. Qof kasta oo forex yaqaana ama heerka gaadhay IML ayuu kamid yahay alaaba. Marka IML ayuu la midoobay, dabeedna softwarekiisa IML baa loogu daray. Magacii softwarekaasna waxaa la yidhaha DeLorean baa la DeLorean. Ruleka signalka loo qaatan aad bay u kooban yihiin. Waa isku day doonaa casharo ka sameeyo, laakiin kuwa Sharmaaka ayaaba idinku filan, insha Allah, oo qofka uu daawan karaya. Casirkan hadeerto aan soo qaadanayo wuxuu noqonaya, haddii la idmo, qofka marka hore waa in akoonkiisa IML horta active uu yahay. DeLoreankana bishii waxaa la bixiyaa $21 oo keliya. Waa softwarekii $2,000 bishii la bixin jiray. Keliya waxaad bixinaysaa $21. Waxaana waxaa kuu fududaysay IM ama IML ayaa kuu fududaysay. Haddaba mawduuca casharkan aan usoo qaadanay waxa weye waa basic. Waxaan rabaa, maadaama arday badan ay teamka Somforex ka mid yihiin, laga yaaba qaarkood DeLoreanka inay furteen, qaarkoodna ay isweydiinayaan ama haddaba ay weydiinayaan sidaba qof u geliyaa oo xaggaan DeLoreanka ka heliyaa, ayaan rabaa bal inaan tilmaamo, insha Allah, anoo markaa waqtiga dheereynayn. Halkaas ayaan waxaan ku qorayaa im.center oo website-ka cusub ee ay leedahay IML leedahay weeyaan. im.center keliya ayaad qorta, waa im i iyo m dot center. Dabeedna waxaad iska taabanaysaa enter baad oranaysaa. Enter markaad taabatid, waxaad markaa kuusoo bixi doontaa username iyo passwordkaaga geli. Waxaad marka ku qoraysaa usernamekaaga wuxuu yahay, adaa garanaya, qof walba username leeyahay. For example, userkan ay ku qoran tahay forex 24 ayaan tijaabinaya. Passwordka lagu qorayo wuxuu noqonayaa markaa im oo xarfo yar yar ah. Waa naga halkaa ku qoraya powerful. Laakiin marka hore waxaan ku yiri waa in accountkaaga IML uu active yahay, isla markaana DeLorean $21 waa inaad bixisaa. I am powerful waa intaa keliya. Intaas ayaan copy garaysanayaa, waa aniga halkaa kugu tusay. Kadibna halkan ayaa waxaan leeyahay Control V ama waa ku badinaya passwordkaan watay ama caadi ugu qoray. Dadna waxaan leeyahay login baan leeyahay. Intaas hadday saxanta userka nameka uu jiro, wuxuu simple ii weydiinaya maxay? Haddaba password cusub samayso ayuu leeyahay. Password cusub samayso. Marka passwordkaagii IML aad ku lahayd ama IM aad ku lahayd ayaad halkan ka dhiganaysaa, si hadhowto mar walba uusan kuu weydiin loginka, uusan I'm powerful aadan ugu gelin. Marka waxaan leeyahay passwordkaagii, for example, ayaan ku qorayaa accountkan uu lahaa. Mar labaad ku celi baa la yidhi. Waxaan filayaa intaas waa base, waa gelitaanka u horeeya wey. Dadadan garan waxaa laga yaabaa caqabad intaas kugu noqon lahaydba. Intaa markaad geshid, waxaa markaas si qurux badan isu furaya website-kii baa isfuraya IML ay lahayd oo dhan. Maxaa jacsaal baa ku qoran, kolkan iska wadartaa. For example, leveladii wixii baa ku qoran meesha. Marka way buuxdaa, ma raba inaan yacni aan waqti dheer kaa qaado. Waxaana isha mar, insha Allah. Haddaad academigii u baahantay, waxbarashadii wixii halkaasi ku jira ka buuxan. Marka waxaan ku dhufanaya, lakin product baan u socdaa. Product markaan ku dhufto, bal u fiirso daaqadda uu ina geeyo. Wax yar ila soco. Daaqadan weyn ayuu keenay. Halkan ayaan ka baadhinaa productiga aan marka aan danaynayno nooca uu noqonayo. Productyadii marka waa kuwan, waa ciidaas ka badan yihiin. Kan waa harmonic soo majid, kan waa Fibrata. Fibrata waa web analyzerkii, yani website-kii IML haddaad taqaani si u shaqeynay, kii uu kuu shaqeynayaa. Kana waa website cusub oo designkan ayaa dambeeyey, kana qurux badan. Marka Fibrata waa web analyzerkii ayaa loo jeedaa. Waad ku dhufanaysaa haddaad u baahan tahay.
Kaan u socda gold cardka waa kan, levelka waa kan, pivot waa kan, steady waa kan, bounce back waa kuwan. Anu waxaan u socdaa DeLorean baan u socdaa. Markaa DeLorean baan ku dhufanayaa. DeLorean markaan ku dhufto, informationkan ayaa markaa soo baxay. Waxaa lagu qiyaasaya average celcelisaan inuu ugi ku siinayo 700 oo trade. Softwarekan aad baa kulle loo mahadiyey, aad baa loo mahadiyey. Patrick Kenny iyo Tyron Foster, labada dhalinyarada ayaa iska kaashaday oo websitekan sameeyey. Marka halkaasa marka warkiisuna halkaas ayuu marka ku jiraa. Waxaasoo dhan waad sheegaraysanaysaa, waad akhriyaysaa insha Allah, waad eegeysaa. Haddaan rabo marka inaan sii furo, halkan ay ku qoranta D ama DeLorean ayaan click siinayaa. Dabeedna markaa websitekii sidaas ayuu markaa uu igu furan yahay, qaabkaas usoo baxayaa. Halkan waxaa imaan doona chart windowga caadiga aan naqaanay, ama aad ku taqaanay MT4-ka, ama aad ku taqaanay Trading Viewga, ama web analyzerka, ama Fibrato lahaa, ama hormar lahaa. Chartigi waa kuwan, lacagii waa kuwan. Halkan waxaa yaala markaa fursadaha alertiga ku siinayo ee signalada markaa bisila diyaarka ayuu ku siinaya. Intaas ayaan ugu talagalay hordhaca insha Allah. Haddaad fahantay, dhanka YouTube-ka comment igu reeb wixii su-aal aad qabtid insha Allah i reeb. Waan isku dayi doonaa haddii Alla qadaro inaan casharo isagana aan idinka sameeyo. Haddaan tiimka Somforex aan ka mid ahayn, isku day insha Allah telefonka xagga dambe ku qoran ama kuu muuqanaya lambarkii warkaas ku muuqan WhatsAppkaas inaad igala soo xidho insha Allah, si tiimka lagugu daro iyo ardayda oo levelada waxbarasho ee aan leenahay aad u martay. Ilaa shan level ba hadda waxbarashadu ay maraysaa ardaydu. Markastoo ardaydu ay kor soo baxaanna, level kale ayaa la siisay, kor baan u socnaa. Inahaas ayaan kusoo koobayaa. Aad iyo aad baan salaamaya. Hore u socda insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.